Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walba joogtaan iyo si walba sarg maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhowaada wararka caalamka iyo sidoo kaleeto Soomaalida. Waxaanu halkan aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee doorashada la filayo inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay saaka ay qabsoonto. Waxaa sidoo kaleeto xalayto dhaqan galay bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho, waxaana la arkayey ciidamo aad u tira badan, kuwaasi oo gaaf wareegaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba saaka isku socodka magaalada Muqdisho waa uu yaryahay, iyadoo la filayo in ay doorashadu ay qabsoonto saacadda nagu soo aadan. Waxaad halkan aad ku daawan doontaan xalayto kulamo baarlamaanka ay la qaadanayeen musharaxiinta kala duwan ee u tartamayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xalayto guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la arkayey oo ay ka jirto saxmad aad u weyn, iyadoo dhanka kalena xalayto la filayey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u tanaasulo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida aanu ku helaynay wararka ka imaanaya dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asagu xalayto la qaadanayay dhankiisana kulamo gooni gooni ah musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaysa. Iyadana halkan ayaa nagula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey cidda la filayo in ay maanta oo Axada ku soo baxdo xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeelanayso. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aad maqli doontaan ciidamo ayagana aad u tiro badan oo la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasi iyo cidda ay sida weyn u taageersan yihiin. Iyadana halkan ayaa nagula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto waxaad maqli doontaan amniga doorashada xerada Afisyooni ama tendhada Afisyooni ee doorashada lagu qabanayo oo iyadana cabsi weyn laga qabo. Shalayto halkaasi waxaa gaadhay gudoomiyaha golaha shacabka iyo kan aqalka sare oo ayagu labadoodaba si wada jira u soo booqday una joogay, rabayna inay ogaadaan xaaladda rasmiga ee teendhada Afisyooni. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaane. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kaleeto. Daawadayaal, warkeena ku maqlayseenba, maanta oo Axada oo ay bishu ku beegan tahay 15-ka bisha May 2022-da, waxaa la qabsoomi doonta ama la filaya inay qabsoonto doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, sidaad la wada socoteenba, qabanqaabada doorashadu waxa ay qaadatay muddo aad u dheer, iyadoo doorashada mararka caqabado kala duwan soo martay, laakiin haatan waxa ay joogtaa xilli gabagaba ah. Sidaad la wada socoteenba, doorashadu waxay dhacaysaa ama ay furmaysaa 10-ka saac ee subaxnimo. Haatan ayayna si toos ah aad moodaa inay u furmi doonto doorashada, waxaana la filayaa maanta in ay noqoto mid taariikhi ah, iyadoo qof walba ama musharax walba uu rabo in uu asagu noqdo qofka ku guuleysan doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dabadeed xalayto waxaa dhaqan galay bandawi ay soo rogeen laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo kan guddiga doorashada, amniga guddiga doorashada, oo ayaguna laftirkooda gaaf wareegayey lana socday xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa ka jiro magaalada Muqdisho. Waxaa xalayto isa soo tareeyey cabashada ay dadku ka cabanayaan maritaanka wadooyinka oo lasoo dhoobay askar aad u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay inay sugayaan amniga ee magaalada Muqdisho guud ahaan, gaar ahaan agagaarka xelada Xalane iyo sidoo kaleeto agagaarka isgoyska Kilometer 4. Waxaana la sheegaya xalayto in amnigu uu ahaa mid aad u heer sarreeyo. Dhanka kalena xildhibaanada ayagu kuma aysan jirin kuwa bandowa la saaray ama dadka bandowa lagu soo rogay. Xildhibaanadu xalayto waa ay socdeen, waxayna la kulmayeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayagoo kulamo gooni gooniya la qaadanayay madaxweynaha haatan talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Oo Sheekh Shariif markii aanu eegno gurigiisa xalayto waxaa la sheegaya inay saxmad aad u weyn ay ka jirta. Dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayey in uu u tanaasulo Sheekh Shariif, gebi ahaanba arrintaasi ma aysan dhicin. Waxaana la arkay loolan weyn oo xalayto Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala fidinayey musharaxiinta goobaha ay ku sugan yihiin iyo hoteelada waaweyn. Xalayto ayaa la bilaabay lacagaha la siinayo iyo gunooyinka la siinayo xildhibaanada ayagu laga codsanayo inay codkooda musharaxa siiyaan. Waxaa shalay ilaa iyo daraad iyo tii ku horeysayba xildhibaanadu ay rajeynayeen cidda lacagaha bilaabi doonto, laakiin gebi ahaanba musharaxiintu mid walba midka kale ayuu sugayey oo way ka cabsanayeen in ay iyagu lacag yar ku bilaabaan. Sheekh Shariif ayaana la sheegaya haatan in uu u tanaasuli doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkaasi lama hubo, laakiin haddanana baraha bulshada si weyn ayaa loogu baahiyey, hadalhayntuna waa ay socotaa. Dhanka kale, dhinaca madaxweynaha haatan talada hayo ayaanu kasoo xiganay warar iyagana lagu kalsoonaan karo, kuwaasi oo la filayo in madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed la filayo marka wareega koowaad haddii uu kusoo bixi waayo ama uu codad aan ku filayn uu helo, in codadkaasi gebi ahaanba uu siin doono madaxweynaha haatan talada hayo, oo la sheegayo in ay siyaasad ahaan iyo sidoo kale aragti ahaan ay aad iskaga dhow yihiin. Dhanka kalena, xildhibaanadu xalayto waxa ay la kulmayeen musharaxiin aad u tiya sareeyo, ama aan dhehe musharaxiinta la filayo in ay ku guuleysan doonaan xilka madaxweynaha. Musharaxiinta xalayto lacagaha badan qaybiyey waxaa ka mid a ayaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegayo in lacagtii ugu badnayd abid oo xildhibaanada uu siinayey, sida la sheegay in ka badan 70,000 ilaa iyo 50,000 lacag u dhexayso uu halkaasi qof walba uu guddoonsiinayay. Sida xildhibaanada uu filayo in ay codkooda dad kale ay siin karaan ayaa la siinayay 70,000 sifo loogu soo dhaweysto. Dhanka kalena, madaxweyne haatan talada hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagana phase-ka koowaad waxay lacagaha u qaybinayaan 100,000 ilaa iyo 200,000 sida la sheegayo, waxaana wareega koowaad xildhibaan kasta la siinayaa 100,000, halka wareega labaadna la siin doono 200,000. Wareega saddexaad haddii laysla gaadho oo doorashadu ay dhammaan weydana, waxaa la sheegay in uu bixin doono 300,000. Lacagtaasi lama sheegin meesha ay ka imaanayso iyo sidoo kaleeto goobta lagu bixinayo, iyadoo xildhibaanada laga sheegayo in laga reebayo telefoomada, islamarkaana aysan kambeyn ka samayn karin gudaha xeerada ama gudaha teendhada ay ka socoto doorashada. Arrintani lama hubo sida ay ku xaqiiqoobi doonto, laakiin waxaa la sheegay ama ay sheegeen ilo ku dhodhow madaxtooyada Villa Soomaaliya in lacagahaasi gebi ahaanba ay diyaarsan yihiin, islamarkaana ay qaybin doonaan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Gaar ahaan Fahad Yaasiin ayaa loo xilsaaray qaybinta lacagaha noocaasi oo kaleeta. Waxaana la filayaa in gebi ahaanba maanta ay noqoto maalin taariikhiya, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay maanta niyadoodu ay si weyn ama ishoodu si weyn ay u eegeyso cidda kusoo bixi doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 10aad. Ugu dambeyntiina, ciidamo aada u tiro badan oo la garanaynin goob ay ka imaadeen, laakiin ciidamo Soomaaliyeed ah ayaa lagu arkaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay qalalaasay iyo sidoo kale rabshado ay ka abuuraan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo doorashada la qaban doono 10-ka saac ee subaxnimo ama 4-ta saac ee subaxnimo. Waxaana gebi ahaanba laga cabsi qabaa in ciidamadaasi ay gadood sameeyaan. Ciidamadani lama sheegin meesha ay ka imaadeen, laakiin waxaa la arkay ciidamo aad u tiro badan oo saaka subaxnimadii hore magaalada aad u qulqulaya, wadooyinka waaweyn iyo sidoo kaleeto agagaarka meesha la rabo in doorashada lagu qabto. Ciidamadan cabsi weyn ayay ka qabeen midowda musharaxiinta, oo waxay sheegayeen in ciidamada ka amar qaato madaxweynaha haatan talada hayo gebi ahaanba ay ku soo qulqulayaan agagaarka goobta la rabo in doorashada lagu qabto. Laakiin doorashada amnigeeda aad ayuu adag yahay. Sidaan la wada soconayba, ciidamada ATMIS iyo sidoo kale ciidamada booliska Soomaaliyeed ee nabad sugidda ayaa ku sugan goobta, waxaana gebi ahaanba ay ka amar qaadanayaan ciidamadaasi taliya Xijaar iyo sidoo kale taliyaha ciidamada ATMIS, oo la rabo in doorashada ayagu ay mas-uul ka noqdaan. Si kastaba haatee, doorashada ayaanu sugaynaa furitaankeeda iyo sidoo kaleeto sida ay xaal ku dambayso. Dabadeed nala socda oo commentiga nagula wadaaga waxyaabaha aad mar walba ku arkaysaan doorashada iyo meesha ay marayso, iyo sidoo kale haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, waxyaabihii ugu dambeeyey ee halka xaafadda aad joogto aad ku aragto. Dabadeyaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kulankan kulanka xigo intaan ka gaadhaynana waxaa inaga tegayaa daawadayaal sidaas iyo ammaanaal.